Saldhiggaasi Faafaxdhuun ayaa qayb ka ahaa kuwa ugu waaweyn ay ciidamada Kenya ku leeyihiin koonfurta Soomaaliya, waxaana durbadiiba deegaankaasi gacan ku-hayntiisa la wareegay xoogaga Al-Shabaab. Haddaba faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haysa Fartuun Ismaaciil.
Fariin kooban oo ay AMISOM soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayay ku sheegtay in go'aankii ay ciidamada Kenya shalay uga baxeen saldhigoodii Faafaxdhuun uu ahaa mid waafaqsan qaraarka Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 2431 ee soo baxay sanadkii hore, kaasoo qeexaya hanaanka xilliga kala guurka ah iyo kabixitaanka AMISOM ee Soomaaliya. Soomaaliya waxaa ku sugan in ka badan 20,000 oo askar ajaaniib ah oo ka kala socda dalalka Kenya, Burundi, Itoobiya, Uganda iyo Jabuuti, kuwaasoo dagaal kula jiray ururka Al-Shabaab. Ciidamada Kenya ayaa ku sugnaa saldhigga deegaanka Faafaxdhuun tan iyo sanadkii 2012-kii, waxaana ay horey uga baxeen fariisimo ay ku lahaayeen magaalada Baardheere iyo deegaanka Ceel Cadde. Ciidamada AMISOM oo muddo 10 sano ka badan ku sugnaa Soomaaliya ayaa gacan ka geystay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaano badan, balse waxaa jira walaac ah in ciidamada Soomaaliya aanay weli u diyaarsanayn inay kala wareegaan mas'uuliyadda sugidda ammaanka dalkooda.
Fartuun Ismaaciil, aad ayay u mahadsan tahay. Haddaba maxay ka dhigan tahay tallaabadan ay ciidamada AMISOM ku faarujinayaan deegaano muhiim u ah? Su-aashaasi iyo kuwo kale ayaan weydiiyey Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ka faalooda arrimaha ammaanka iyo siyaasadda. Qadka telefoonka ee magaalada Muqdisho ayuuna iigu waramay.
Ciidamadan AMISOM markii ay imaanayeen qof kala tashada Soomaali ma jiro. Haddana hadday baxayaan qof Soomaali kala tashanaya ma jiro. Ciddii keenta uunbaa garanaysa ujeeddada ay u keentay iyo istaraatiijiyadda ay ka lahayd. Afrikaankaanu markay rabaan waa iska imaanayaan, markay rabaanna waa baxayaan. Kenyana ciidankeeda markay imaanayaan iyo markay baxayaan, Soomaaliya uma imaan inay ka shaqeeyaan dan Soomaalida, waxay u yimaadeen danta Kenya inay ka shaqeeyaan. Saas darteed Kenya strategically ayagaa og interestigu meeshuu ku jiro. Markay rabtana way iska imaan, markay rabtana way baxaysaa, sababtoo ah meeshu waa meel bannaan oo cid hadda ay kala xisaabtanto ma jirto.
Ciidamada Kenya durbadiiba marka ay ka baxeen deegaankaasi waxaa qabsaday Al-Shabaab. Marka soo dhabarjab kuma aha dadaalada ka dhanka ah ururkaasi?
Wax weyn oo la filo waayo ma aha, way iska caadi. Adduunyadan organizationa shaqeeya, ciddii abaabulan oo isku aadan oo hoggaan iyo tale ayaa waxay qabsanaysaa meeshi bannaan. Marka haddii ciidanka Kenya baxaan, meeshooda Al-Shabaabaa qabsaaya. Hadday Etoobiya baxdo, Al-Shabaabaa qabsaha. Hadday Jabuuti baxdo, Al-Shabaabaa qabsanaya. Hadday Uganda baxdo, Al-Shabaabaa qabsanaya. Waa iska caadi, sababtoo ah organisation kale ama maamul kale oo meeshii hanta oo yidhahda meeshaan anaa ka mas'uula ma jiriyo.
Qorshaha dhimidda ciidamada AMISOM waxaa qayb ka ahayd in la tayeeyo oo ammaanka ay la wareegaan ciidamada qaranka Soomaaliya. Taana ma muuqato. Maxaa ugu wacan?
Ciidamada Soomaaliya in la dhiso horta marka u horeeya wadamada waaweyn oo adduunyada xoog ku haysta ayaa horta aragti siyaasadeeday leeyihiin. Waxay ka cabsi qabaan inay dhacdo sidii dhacday lixdamaadkii, oo haddii maalinta ciidamada Soomaalida la dhiso inay mar kale Geeska Afrika dhibaata ka abuuraan. Waana mid muuqato oo Soomaalida weli aragti siyaasadeed oo ay ku dhisayaan qarannimo ma yeelaan. Marka haddii aynan nimanka kor jiran aysan rabin ciidamo Soomaali inay dhisaan, leanno inaysan ciidan Soomaali rabin inay dhisaan waxaa ku caddaynaya markay ciidamadii qaranka hala dhisay intay yidhahdeen 18,000 intay yidhahdeen waa laga dhigaa, haddana ay beeleeyeen oo ay dhaheen beelaha loo dhisaa, Baydhabaa 3,000 loo dhisaa, Kismaayaa 3,000 loo dhisaa, xagga Puntland 3,000, Hirshabelle 3,000. 2 sana iyo dheeraada dhamaata, haddana 10 askarimo aysan dhisin. Qorshahaas ay ku dhaheen 18,000 aan ku dhisaynaa oo beelaysnayna beentoodu ahaa. Inay ciidanka Soomaaliya yeelatana ma rabaan, laakiin muhiim maba ah kuwaas ee waxaa muhiim ah Soomaali u diyaar ah inuu dalkan iyo dadkan dowlad ka dhiso oo uu ka hogaamiyo oo aragti iyo kartile ayaaba maqanba, aragti qaranaaba maqanba gebigeedaba. Intaasaa iskaashatay. Hadday iskaashatana waddankaanu ciidamo male. De kolley waxaan rajaynaynaa Soomaaliya inuu maalin uu soo baxo haliyey dalkan iyo dadkan dhibaatada ka saara. Rajo fiican waa ka qabnaa.
Maxaa u furan dowladda Soomaaliya maadaama meelihii ay ka baxeen AMISOM ay ku wareegeen Al-Shabaab?
Dowladda Soomaaliya wax u furan ma jiraan. Hirshabeelle hadday kasoo tagaan ciidamada Burundina, maamulka Hirshabeelle jiri ma kariyo. Marka waxaa u furan Soomaaliya dhan, waxaa u furan in la helo dowlad la abuuro oo dadka Soomaaliya markaan leenahay maalin kastana waa sheegnaa inta wax garato oo taladu ka good inay isu yimaadiin oo shir loo qabto oo laga hadlo sidii dalkan dowlad saxa loogu soo bilahay ayaa loo baahan yahay. Laga soo bilaabo Carta ilaa hadda waa 20 sannadood dowlado aan macno lahayn oo mar kasta la waardiye laga haayo ama iska dumayaa meesha ka jiray. Marka dowlad saxa in la soo biyaa loo baahan yahay.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ka faalooda arrimaha ammaanka oo igu waramayay qadka telefoonka ee magaalada Muqdisho.
Ciidamada Kenya ayaa shalay si lama filaan ku noqotay mas-uuliyiinta gobolkaasi uga baxay magaalada Faafaxdhuun ee gobolka Gedo, taas oo markiiba ay la wareegeen maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Waxaa jirta cabsi ah in sidaasi oo kale ciidanka Kenya ay ka baxaan magaalada Buusaar oo ay kaga harsan yihiin gobolka Gedo. Haruun Macruuf ayaa arrimahan ka wareystay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, Maxamed Xuseen Alqaadi, oo ku sugan magaalada Baardheere.
Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam. Aad baad umahadsan tahay, Haarun. Kabixitaanka dowladda Kenya ay ka baxeen Faafaxdhuun nalama ay soo socodsiin habka ay uga baxayaan iyo duruufta keentay in deegaanadii ay nabad ilaalinta ay uga baxeen ilaa haddada nooma aysan sheegin. Saraakiil aan xiriir lahayn oo nabad aan raadinayn nooma suuragelin inaan helno. Marka arrinkaas meesha uu salka ku hayo aad wax xaqiiqa kama hayno. Raggii wada shaqeynta aan lahayna waxaan umalaynayaa inay gudaha aadeen oo teleefanadooda oo dhan ma baxaynin haddii aan damacnay inaan xiriir la samayno.
Waa garta. Horey ma usii ogeydeen bixitaankaas inuu imanayo, oo ma laydiin sheegay inay ka mid tahay dib u habeyn iyo ishabeyn ay sameynayaan ciidamada AMISOM?
Ciidamada AMISOM Kenya oo gobolkan ku sugan markii ugu horeysay ma ahan goobo kamid ah gobolka ay ka baxayaan. Baardheere oo kale way ka baxeen, qeyb bay ka ahaayeen qabashadeedii, iyagoo weliba magaaladii aan ku wada sugannahay ayaysan warbixin iyagoona siinin bay ka gureen waagaas ayada ahayd. Haddana way iska baxeen un deegaankii shacab fara badan iyo ciidama joogay oo ciidamada AMISOM ay garab siinayeen oo ku sugnaa intiiba. Marka iyada oo maamulka gobolka iyo dhammaan mas-uuliyiintanada aysan wax warbixin aan la wadaagin bay ma aragtay ka baxeen. Arrintaas meesha ay salka ku haysana anagu ka maamul ahaan waxa aan ognahay ma jirto. Stateka aan ka tirsannahayna xiriire lala soo sameeyey oo ay nagu soo wargeliyeen in arrimahaasi ay dhici doonaan ama ciidankaa meesha uu ka bixi doono naguma aysan wargelin. Marka arrinkaas xaqiiqadii ma ogaan karna sababta ka dambeysay ciidamada nabad ilaalinta inay ka baxaan Faafaxdhuun.
Faafaxdhuun hadda yaa gacanta ku haya?
Faafaxdhuun shacabkii aan la xiriireynay waxay noo sheegeen argagixisada Al-Shabaab inay soo gaareen daqiiqadii iyagoo ay kasii baxeenba ay la wareegeen. Shacabkii deegaanka joogayna ay xabado fara badan ay ku rideen. Markii hore laga kala cararay, kadibna ay dadka isugu yeereen oo ay la hadleen, arrimo dhowra ay kala hadleen bay noo sheegeen.
Waa gartay. Halkeed adu ka maqashay, sideed u maqashay inay Faafaxdhuun ka baxeen, goormaad maqashay?
Abaara 2 saac markii shala la joogo baa la ii sheegay in ay deegaanka ay ka baxeen. Dadkii deegaanka ahaabaan xiriir la sameeyey, way ii xaqiijiyeen in ay ka baxeen deegaanadii iyo difaacii halkaas ay ku lahaayeen, kadibna ay wadadii dhanka Kenya u baxaysay ay qaadeen. Meelaha dhexe markay marayaan dagaalo ayaa qabsaday oo madaafiic fara badan baan maqlaynaaba ay u dhaheen shacabkii deegaanka joogay. Iyagoo sii muuqda oo weli aan sidaa u fogaanna waxaa soo gaaray ururka argagixisada Al-Shabaab baa shacabkii soo gaaray. Adigu shacabkii deegaanka ay xabada ku rideen. Marka in ay sidaas u guureen waxaa inoo xaqiijiyey dadka deegaanka joogay ee shacabka ah.
Gobolka hadda halkee bay kaga sugan yihiin ciidamada Kenya?
Gobolka waxay kaga sugan yihiin deegaanka la yidhaahdo Buusaar, oo sidoo kale iyaguna ay fariisimo kuleeyihiin. Ilaa iminkan in ay ka baxayaan iyo inay sii joogi doonaanna xaqiiq uma hayno. Xiriiradoodina weli maanan helin, waan raadinaynaa oo hadda waan ku jirnaa inaan bal arrimahaas aan kala hadalno. Marka goor daqiiqado ka hore aan la hadlayay Buusaar inay weli degan yihiin oo aysan weli faaruqin baa la ii sheegay.
Laakiin wax isbeddel oo dhaqdhaqaaqa miyaa jira inay ka baxayaan Busaar?
Dadkii shacabkii deegaanka joogay oo aan xiriiro la sameynay, shaki fara badan baa jiray leeyihiin in ay baxayaan oo aan ka qabno. Mas-uuliyiintii hadda ciidankaas xukuntayna ilaa iminka ma aanan helin. Marka waa dhici kartaa in ciidankii kale oo isaga iskaashanayeen uu baxay inuu iska baxo, waa dhici kartaa.
Anigu mar walba waxaan doonayaa inaanu caddayno in Soomaaliya ay tahay dal nabada, dal qayb ka ah Gees Africa, dal wadajirka iyo wada noolaanshaha nabadeed raba mar walba, iyo in aan si khaldan loo turjumin marka ay jiraan dhaqdhaqaaqyo gobolka oo wadamada saaxiibadeen iyo walaalaheen ay samaynayaan. Taas annagu hormuud baanu u ahayn, waa qaybna waa nahay, mar walbana waanu ku niyadsannahay walaalahayaga geeska iyo gobolku in gacmaha la isqabsado, dhaqaaluhu isu furmo, wadajirku isu furmo. Marka waad ku mahadsan tahay. Waxaan filayaa inay taasi ku filan tahay jawaab ah miyay Soomaaliya qoonsatay dhaqdhaqaaqyada cusub? Maya, taas waxba kama jiraan, marnabana wax kama qabna dareen.
Xiriirka dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya kadib murankii badda ah halkuu ku dambeeye, maxaana idin qabsoomay? Waa kii dowladda Kenya ay tiri waxaan idinka doonaynaa jawaab cad.
Soomaaliya iyo Kenya waa laba dal oo walaala ah oo jaar ah, xiriir qoto dheer oo saaxiibtinimo iyo walaalnimo iyo bulsho iyo dhaqan uu ka dhexeeyey iyo isdhexgal umadeed. Xidhiirkaasi waa jiraa, waana sidiisii, wax isbedelina ma jirto. Arrinta bad oo ay dad mararka qaar soo hadal qaadaan, mowqifka dowladda federaalka waxa weeye Soomaaliya in dacwaddaasi ay, maadaama aynu ummadaha adduunka ka mid nahay, maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladuna shaqada loo yagleelay ay tahay in si nabada haddii dowladuhu wax isku qabtaan loogu kala baxo. Arrintaas dacwadda maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ayaa gacanta ku haysa, waanuna ka dhur sugaynaa waxa ay ku dhammaato, laakiin naga leexin mayso iskaashiga iyo walaaltinimada iyo saaxiibtinimada dowladda Soomaaliya iyo Kenya iyo labada shacab mar walba ay leeyihiin. Arrintaa aynu u dayno waxa ay maxkamaddu ku go'aamiso.
Waa tahay, laakiinse soo tii jirtay ma aha in diblomaasiyadda labada dal aysan si wanaagsan ahayn, oo xilli hataa safiirada la kala qaatay oo loo kala diray in maaragtay dowladahooda ay tashi u aadaan? Marka arrintii ma suura gashay oo safiirka Soomaaliya weli dalka Kenya dib mugu soo laabtay?
Arrintaas waxaan filayaa in aad hore uga warqabtay. Annaga nagamay bilaabmin, dalkaan walaalnahay nahay oo Kenya ayaa ay ka bilaabantay. Waa tii anagu sharaxaad ka bixinay milkaha diblomaasiyadeed ku salaysan in wixii ku saabsan arrimaha dacwadda baddu uu yahay in maxkamadda caalamiga ah laga sugo. Wadahadal iyo wada sheekaysi iyo saaxiibtinimada labada dal ka dhexaysaana mar walba waa halkeeda. Mana aha in loo arko yani fikirkaasaa lagu taagay waa lagu kala guray, macnaheedu ma aha. Laakiin waxaanu mar walba qabnaa dhaqdhaqaaqyada mararka qaar noocaas waxaad moodaa inay dadka Soomaalida xasuusinaya heestii ahayd Africa taa. Anagu waxaanu qabnaa walaaltinimada Soomaalida iyo dowladaha jaar inuu yahay saldhig madguraana, nabadna ay wax walba aasaas u tahay. Mowqifkaanu ka taagnay qoraalkaasna waa kusoo dirnay oo waataan uga jawaabnay. Waxaan filaya inaanay BBC ku cusbayn in dhammaanshaha dhul badeed ee xuduudeed ee Soomaaliyana uu yahay muranka dacwadda ku saabsan ay ka garanayso maxkamadda caalamiga.
Xaaladda amniga Soomaaliya waa tan soo noqnoqonayso, qaraxyada Muqdisho ka jira, ciidamo fara badanna waddooyinka way dhooban yihiin. Ilaa iyo hadda maxaad ka qabateen xaaladda amniga?
Amniga waxyaabo badan baa ka qabsoomay. Waxaanu samaynay qorshaha amniga qaranka oo afar qaybood oo waaweyn ka kooban. Waxaana hubaal ah, runna ah, in kooxaha nabaddiidka ah awoodooda ay aada u weeqtay, maantana ayna jirin meel waxaa la yidhahdo conventional war, yani dagaal abaabulan oo ay meel soo hujuumaan oo ay ku qaadaan aanay samayn karahaynin. Markii ay wiiqimeenna isku dayeen si nafla caari ah inay magaalooyinka usoo galaan. Amniga waxyaabo badan baa laga qabtay. Kow, diyaarinta ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo in la og yahay suganna yahay tirakoobka guud ee ciidanka qaranka, in la garanayo awoodda iyo diyaargarowga aanu haysano, iyo in meel walba loogu diido harsiga iyo inay gabood ka dhigtaan loogu soo hagaagi